Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alxijri tafsiirkeedii. Waxaan ka soo baxnay qisadii Nebiyullaahi Luut calayhi salaam. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Waxaan gelaynaa qisatu Nebiyullaahi Saalix oo qoomkiisana ahayd reer Thamuud. Walaqad kadaba, way beenisay, asxaabu alxijri, xijri asxaabtiisa, almursaliina, mursaliintii loo soo diray ayay beeniyeen. Nebi Saalix baa loo soo diray oo keligiisa, haddana waa la jamciyey almursaliin. Waxaa loo jamciyena waxay tahay hal nebi qofkii beeniya wuxuu la mid yahay ambiyadii oo dhan isagoo beeniyey, maadaama ambiyada hadafkooda uu yahay waaxid oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inay ku xiraan towxiidka u caddeeyaan. Walaqad kadaba asxaabu alxijri. Xijriga waa tog ku yiilay Shaam iyo Xijaaz meel u dhexaysa, Tabuuk meesha hadda loo yaqaano oo ka mid ah dhulka Sacuudiga gobolladiisa oo Shaam u dhow ama Urdun maaragtay u dhow, halkaasaa Xijri la yidhaahdaa. Nebigu markuu sii marayey meeshaas wuxuu ku gudbay si deg deg ah, maadaama qoomkaa lagu halaagay, madaxuu datay, orod buuna ku dhaafay. Dadkiina waa u sheegay, wuxuu yidhi: hagelinina dadkan la cadaabayo guryahooda si aysan idinkugu dhicin wixii ayaga ku dhacay. Wuxuuna yidhi: biyaha ka cabinina ceelashooda, ceelkii hasha moogii. Walaqad kadaba asxaabu alxijri, asxaabuulxijri waxay beeniyeen almursaliina, rusushii loo soo diray. Wa aataynaahum aayaatina fakaanuu canhaa mucridiin. Beenintaas marka ay beeniyeen, Qur-aanka meelo badan baa looga tilmaamay. Suuratu Shucaraa waa ka mid, kadabat Thamuud lmursaliin. Thamuud waa la caddeeyey, id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun fakadabuuhu facaqaruuha, hashii markii boqon gooyeen isagana beeniyeen. Kadabat Thamuudu binnuduri, suurat alqamar, faqaaluu abasharan mina waaxida natabicuhu inaa idan lafii dalaalin wa sucur. Facaqaruu naaqata wacatow can amri rabbihim wa qaaluu yaa Saalixu i'tinaa bima tacidunaa in kunta min almursaliin. Intaasoo dhan waxayna tusinayaan rasuulkii loo soo diray oo Nebiyullaahi Saalix inay beeniyeen. Dacwada rususha maadaama ay mid tahay oo ah taxqiiqu laa ilaaha ila allah, waa isku mid. Marka hal nebi qofkii beeniya ayadoo dhan ayuu beeniyey. Maxaa ka boodna? Wain kaana asxaabu laykati miya? Wain kaana asxaabu laykati ladaalimiin waa Nabiyullaahi Shucayb, qowmu Shucayb baan ka boodnay. In kaana asxaabul aykati waxay ahaadeen ladaalimiina, kuwa daalimiin ah, oo daalimiin waxay ku yihiin shirkiga ay sameeyeen, wadagoyntii, miisaanka ay nuqsaamin jireen iyo beegga. Ilaahayna marka waa ka aargoostay oo waa soo marnay halaagooda, sayxa iyo rajfa iyo cadaabu yowmi dulla oo noo dambaysa suuratu Shucaraa. Saddexdaasaa Qur-aanku sheegay. Waxayna u dhowaayeen qowmu Luut bay ka dambeeyeen zaman ahaan, mana kala foga deegaan ahaanna. Wain kaana asxaabu aykati, ayka waxaa la yidhahdaa ama layka, meesha hawdka ah ama jiqda ah ama xirka loo yaqaano, hawdkaasaa la yidhahdaa ayka. Marka dad meel kayma oo hawda deganaa bay ahaayeen.
In kaana asxaabul aykati waxay ahaadeen ladaalimiina, kuwa gardarro sameeyey, dulmi oo shirki iyo qudaacu dariiqnimo iyo miisaankii baagiyo nuqsaamiyeen. Fantaqamnaa minhum, alla wuxuu yidhi waa ka aargoosannay. Wa inahumaa, quraa qowmu Luud wa asxaabu alayka, la biimaamin, dariiq ayay yaalliin, mubiinin cad, waddo cadoo la soo maro oo ree Maka markay u socdaan Shaam ama ay ka soo laabtaan iyay maraya. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wa bileyl afalaa tacqiluun. Dad meel lagu halaago aahaartoodii iyo raadkoodu muuqdaba. Fantaqamnaa minhum, asxaabulayka maadaama daalimiin ahaayeen waa ka aargoosannay oo waa la halaagay, qaylo iyo rajfaa lagu dhiftay. Wa inahumaa, labadaas maaragtay qowm, qowmu Luud iyo qowmu maaragtay Shucayb, la biimaamin mubiin. Imaamku waa dariiq, dariiq cad ay maaragtay ku sugnaayeen oo meel waddo ah oo daahir ah halkaasay maaragtay ay ku sugnaayeen. Markuu Nebiyullaahi Shucayb qowmkiisa u digayey wuxuu ku yidhi: wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, xagga zamanka iyo dhulkaba idinkama fogeyn. Kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Asxaabu alxijri waa reer Thamuud, waxay beeniyeen qoladaas togga deganeed almursaliina, rusushii loo soo diray. Wa aataynaahum, waxaan siinay, aayaatinaa, mucjizaadkeennii baan siinay. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, canhaa, mucjizadaas, mucridiina, kuwa ka jeesta oo aayaadka la siiyey kama aysan faa'iidaysan. Maaragtay asxaabuulxijri marka hadda aayaadka lama caddayn la siiyey iyo kayfiyada ay uga jeesteen, laakiin qur-aanka meelo kale ayaa lagu caddeeyey. Aayaadkaas waxaa ugu weynaay hashii la siiyey mucjizada ahayd oo wanabi'hum ana almaaa qismat baynahum kulu shirbin muxtadar lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin. Markay yidhaahdeen waxaa la yidhi qaala haadihi naaqatun lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Aayaddii marka waa taas, qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum haadihi naaqat ullaahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fii ardi illaahi walaa tamasuuha bisuu'in. Waa soo marnay. Wa aataynaa hamuuda naaqata mubsiratan, ayadana waa arki doonaa. Inaa mursilu naaqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Wayaa qowmi haadihi naaqat ullaahi lakum aayatan fadaruuha ta'kul fii ardi illaahi. Taas waa aayaddii la siiyey. Icraadkooda ama kajeesigooda qowmu Saalix ee aayaadkaas ka jeesteen meelo badan baa qur-aanka lagu sheegay. Facaqaruu naaqata wacatow can amri rabbihim wa qaaluu yaa Saalix i'tinaa bima tacidunaa in kunta min almursaliin. Facaqaruuha faqaala tamatacuu fii daarikum thalaathata ayaami. Kadabat Hamuudu bidaqwaaha id inbacaa ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqat allahi wasuqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqar. Waxaaso dhan marka waxayna tusinayaa kayfiyaddii ay uga jeesteen oo nebigu wixii uu amray iyo wixii uu ka reebay oo yidhi iska daaya hashaan ma aysan dayn. Wa aataynaahum aayaatina, aayaadkeennii baan siinay, fa kaanuu canhaa mucridiin, waxay ahaadeen kuwo ka jeesta. Hashaas marka aayadda ku sugan waxay ahayd ayadoo 10 bilooda in buur laga soo dhex bixiyey, isla markiina ay dhashay, inaysan ku dabeecad ahayn geela kale oo ay ka weyneed waxtarka iyo caanaha iyo cabitaanka intaba.
Maalin keligeeday cabaysay ceelka, dadka kalena maalinta kale ay cabayeen. Lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Maana badnaanteeda waxay wax taraysay ama ay ku filneed qoomkii oo dhan. Intaas laakiin ma aysan ku cibro qaadan, hashii way boqno gooyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen reer Thamuud yanxituuna min aljibaali, buuraha waxay ka qoran jireen buyuutan guryo, aaminiina iyagoo aamin ah. Buurtan intay soo jarjaraan bay guryo ka dhiganayeen oo ay dhex galayeen. Wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaadi, sida hadda nafaqyada buurta looga dhex bixiyo, iyagu deegaan bay ka dhiganayeen. Wax markaas ay haysteen technologyna ma jirin, ama wax lagu qodo qalabkan hadda wax lagu duleeliyo ama wax lagu qarxiyo ma haysan, oo buuraha lagu jejebiyo miinooyinka iyo, laakiin gacantooda dad xoog leh ayay ahaayeen. Dadkii man ashaddu minaa quwatan yanxituuna, marka naxtigu waa qoritaan. Kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna min aljibaali, buuraha ayay soo qorayeen buyuutan guryo, aaminiina iyagoo aamin ah oo cidna ka baqayn. Atutrakuuna fii maa haahunaa aaminiin baa qur-aanka lagu yidhi suuratu Shucaraa. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin ama farihiin. Faarihu waa qofka aad wax u yaqaano, xariifka ah. Dad marka khibrad iyo waxaas ku qaatay ahaayeen. Waan ku soo maray suuratu Acraaf malaynaya, wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi caadin wabawa'akum fi alardi tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran watanxituuna aljibaala buyuutan. Tanxituuna aljibaala buyuutan iyo tan waa isku mid. Yacni waxay ka dhiganayeen buuraha guryo ay ka dhiganayeen, intay soo gooyaan dhagaxa oo ay soo qoraan bay galayeen meeshaas. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Markii marka ay beeniyeen, faakhadathm asayxatu, qayladii ayaa qabatay, musbixiina ayagoo waa beriisanaya. Aqwaamta qaar badan waxaan soo maray qowmuluud oo kale iyo alaysa subxu biqariib markii la yidhi subaxdii la halaagay, si waadax wax loogu arko nebigiina uu isagoo ku qanacsan cadaabkooda raalli ku ah uu u maqsuudo. Fa akhadathum asayxatu, qayladii baa qabatay qowmu maaragtay Saalix, Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii reer Thamuud, musbixiina iyagoo waa beriisanaya. Famaa aghnaa canhum, waxba kama tarin, maa kaanuu yagsibuun, wixii ay shaqaysteen waxba kama tarin, oo baarihii iyo mirihii iyo guryihii iyo wixii ay dhiseen waxba isa kama tarin. Waxaa loogu duur xulay amarkii rasuulka ay diideen, wixii uu ka reebo hasha inay iska daayaan way diideen. Subax baa marka la halaagay 3 beri ka bacdi, 3 ayaamin, dalika wacdun hayru makduub. Maalinta afraada marka lagu dhiftay, faakhadathum asayxatu musbixiin, waa subaxii afaraad. Famaa aghnaa canhum, waxba kama tarin, maa kaanuu yaksibuun, wixii ay shaqaysanayeen oo tacmiirkii adduunyada waxba kama tarin, cadaabka allana waxba kama difaacin, xoolahoodii iyo xooggoodii midna. Wmaa khalaqna الsamaaءa walarda wmaa baynahumaa ilaa bilxaqi waina asaacata laaatiyat fasfax isafxa aljamiil ina rabbaka huwa alkhalaaqu alcaliim. Wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadka uma abuurin, waalarda iyo dhulalka, wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardooyinka waxa u dhaxeeya, ilaa bilxaqi, Waxaan u abuurnay wax sugan oo cadaalad iyo cibaado baan u abuurnay. Oo meelo badan Qur-aanka ku soo aroortay Ilaahay markuu wax abuurayo in uusan wax u abuurin cabath iyo ciyaar, xikmad iyo xaq uu wax u abuuraa. Wamaa khalaqna aلsamaaءa waalarda wamaa baynahumaa baطila dalika danu aladiina kafaruu rabbanaa ma khalaqta hada baطila subxaanaka faqina cadaab annaar. Waa soo marnay suuratu Ali Cimraan. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin ma khalaqnaahumaa ila bilxaq afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Walilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan? Cabath ma jiro. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi. Samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya uma abuurin ilaa xaq iyo cibaado ma ogiyo. Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun oo kale. Xaqu waa cibaadada Rabbi. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamana, la aatiyatun, waa mid imaanaysa. Dad baa inkiray oo diiday, ha iska diideen, laakiin way imaanaysaa. Fasfax, ka jeesa Nebi Maxamedow, asafxa aljamiil, jeedsi wanaagsan ka jeeso. Ciidamo iyo wax u abaabulan ma leh, cahdigii Makaa lagu jiraa, suuraddu waa Maki. Marka waxaa leeyahay dhibkooda iyo afxumadooda iyo dacayaadka ay wadaan waxba dhagjalaha u siin, iskaga jeeso dhibkooda iyo takdiibkooda. Fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamuun. Wa ina asaacata la aatiyatun, saacadda qiyaamo waa tii imaanaysa. Fasfax, ka jeeso, asafxa aljamiil, jeesi wanaagsan ka jeeso gaaladan dhibkooda iyo maaragtay dacayaadkooda. Ina rabbaka, rabbigaagu, huwa rabbigaagu, alkhallaaqu, waa alla abuuritaan badan, alcaliimu ee cilmi badan. Waa laba tilmaan iyo laba magacu Ilaahay leeyahay. Khallaaq waa abuuris badane, waa mubaalaga, siiqatu mubaalaga. Facaal iyo faciil oo caliim ah labadaba marka waxay sugayaan Ilaahay inuu dadka soo celinayo, uu qaadir ku yahay inuu saacadda qiyaamo soo istaajiyo, maadaama uu yahay midkii khalqiga bilaabay. Soo celintuna dhib kuma ahan, waa soo celinaya. Huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Markii jirkii iyo lafihii isdaayeen oo laf iyo lud ay dhammaadeen oo ay dhulka galeen ka bacdi, aidaa dalalnaa fi lardi ainaa la fii khalqin jadiid, markaasaa la soo celinaya. Aidaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun qul nacam wa antum daakhiluun. Ina rabbaka huwa alkhallaaqu alcaliim, waa alla abuuris badan, cilmina badan. Khallaaq marka abuurintaas Ilaahay uu ku tilmaamay iyo cilmiga, aayaad fara badan baa tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay khallaaq, caliimna uu yahay bikulli shay. Waxaa ka mida qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Waa isdaba yaalin, khalqin caliim. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Uma istawaa ila alsamaa'i fasawaahuna sabca samaawaati wa huwa bikuli shayin caliim. Aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaada bikuli shayin cilman. Ilaahay marka waa u jawaabay dadka inkirsan bachiga. Aidaa mitnaa wa kunaa turaaban dalika rajcun baciid.
Markay yidhaahdeen qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiid baa loogu jawaabay. Dhulka wuxuu ka nuqsaaminaya xataa jirkoodii iyo lafahoodii baan ognahay yiri Alle. Cilmiga marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifaadka iyo magacyada uu leeyahay waa caliim. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Ilaahay wuxuu ku leeyahay nebigiisa, sida qur'aanka aan kuu siinay sidaasoo kale waxaan ku siinay toddoba aayadood oo maaragtay soo noqnoqota iyo qur'aanka weyn. Toddobada aayadood marka maxaa laga wadaa? Dhowr tafsiir baa culammadu ku sheegeen mufasiriinta. Qola waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa sabcu diwaal, toddobada suuradoodda qur-aanka ugu dheerdheer, laga soo bilaabo Baqaro, Aali Cimraan, Annisaa, Almaa'ida, Alancaam, Alacraaf, Yunus bay ku dareen. Qaar waxay ku bedeleen Yunus Suurat Alanfaal iyo Baraa'a oo hal xaba laga dhigo, la isku qabto oo hal suurad laga dhigo. Qowlka labaad oo axaadiistuna xoogaa taageertay waa Alfaatixa oo ah sabcu aayaad oo ay ku jirto bisimku. Tafsiirkaas ayaa Ibnu Jariir Atabari uu doortay, axaadiisna way taageerayaan oo hadda ka hor aan ku soo marnay Suuratu Alanfaal, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Markaan soo tafsiirinaynay, nin saxaabi ah ayaa nebiga maaragtay soo maray isagoo tukanaya, markaasuu nebigu u yeeray, ma ajiibin oo uma imaan ilaa uu ka tukaday. Markuu tukada u yimid, markaasuu nebigu ku yidhi: maa manacaka an ta'tiyanii? Maxaa kuu diiday inaa ii timaadid? Markaasuu yidhi: kuntu usallii, waa tukanayay. Nebigu wuxuu ku yidhi: alam yaqul illaahu yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Wuxuu ku yidhi nebigu: alaa ucallimuka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid? Miyaanan ku barayn suuradda ugu weyn qur-aanka intaada ka bixin masjidka? Nebigu waa iska tegey si uu u baxo, markaasuu xasuusiyey oo yidhi: ballanqaadkii aaway? Nebigu wuxuu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiituhu. Faatixada oo sabcu lmathaani iyo qur'aanka weyn laysiiyey waa midkaas. Axaadiis kale waxay sheegayaan um lqur'aan inay tahay hiya sabcu lmathaani waalqur'aan alcadiim. Marka waxay ku caddahay Alfaatixa inay tahay asabcu lmathaani, toddobada aayadood oo lagu soo celcelinayo qofku markuu tukanayo maalintii 17 mar intay ugu yar tahay salaadaha waajibka ah, shan salaadood ayuu ragco kasta ku soo celinaya. Laakiin isma diidana in sabcu diwaal haddii xataa lagu fasiro sifadaas qur-aanku maaragtay wuu wataa. Waxaa kaloo qur-aanka ku timid allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya, qur-aanku inuu yahay mid mutashaabih ah oo soo laalaabta mar kastaba. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum. Laa tamudanna, ha fiirin oo ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, Nebi Maxamedow, ilaa wixii, ilaa maa matacnaa bihi, waxaan ugu raaxaynay dadka, aswaajan, ayagoo maaragtay samballo ah, minhum ka mida waxaas lagu raaxeeyey, indhahaaga ha ku taagin adduunyada.
Iyo dhalaalkeeda. Walaa taxzan calayhim, hana u murugoon haddii ay ku beeniyeen. Wakhfid janaaxaka, dhinacaagana u jilci, lilmu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey adigana ku rumeeyey, jaanibkaaga u jilci. Laa tamudanna caynayka, labadaada indhood ha ku taagin, ilaa maa matacnaa bihi, waxaan ugu raaxaynay oo adduunyada iyo quruxdeeda ah. Adduunyadan waa tegaysaa, waana imtixaan iyo fidno. Aswaajan, ayadoo noocyo kala gedisan ah waxaa loogu raaxeeyey minhum ayaga. Walaa taxzan calayhim, hana murugoon oo beeninta ay ku beeniyeen waxba ha u murugoon. Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin, garabkaaga iyo dhinacaaga mu'miniinta u jilci. Nabigu sidaasna waa ka dhabeeyey: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizu calayhi maa canidtum xariisu calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Walaa taxzan calayhim, macnaha saxiixa lagu fasira wuxuu yahay ana Allaha nahaa nabiyahu can alxusni cala alkufaar, gaalada inuusan u murugoon ayaa laga reebay, ida imtanacuu min qabuuli alislaam, islaamka aqbalidiisa hadday diideen. Waxaana tusinaya aayaad fara badan oo macnahaas ku yimid: walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin lacalaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin falacalaka baakicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan walayaziidanna kaiira minhum ma unzila ilayka min rabbika dugyaana wa kufran falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin. Suuratu Maa'ida ku soo mara. Marka adiga shaqaawanimadooda iyo baadidooda shaqo kuma lihid, adiga balaaq baa lagaa rabaa inaad gaarsiisid wixii lagula soo diray oo risaalo ah. Xisaabtooda Ilaahay baa iska leh. Hadday ku beeniyeen waxba ha murugoon. Waqul inii ana anadiiru lmubiin kama anzalna cala almuqtasimiin aladiina jacaluu lqur'aana cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu amrayaa nebigiisa calayh isalaatu wasalaam inuu dadka ku yidhaahdo: anugu waxaan ahay diga digitaankiisa uu cad yahay oo dadka uga digaya cadaab xanuujiya in uu ku degayo haddii ay beeniyaan, sida ummadihii ka horreeyaba oo beeniye rusushooda cadaabka ugu degay. Waqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innii anigu annadiiru lmubiin, diga cad baan ahay, digiddiisu caddahay oo wax maaragtay shubha ah iyo shaki uusan ku jirin sida aan u digayo. Maxaa yeele digitaanku waa risaalada waajibkii laga rabay iyo wadiifadiisii, shaqadiisii. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu. Waa laga rabaa, waa waajibay ku tahay. Waqul, waxaad tiraa, inii aniga ana anigu annadiiru lmubiin, waxaan ahay mid diga ah oo digiddiisu ay caddahay, kamaa sidii anzalnaa aan ku soo dejinnay cala almuqtasimiina, kuwa qur-aanka qaybsaday ama ku dhaartay. Almuqtasimiin, yacni mufasiriintu dhowr qowl ilaa saddex qowl ayay maaragtay u sheegeen ama qaarkood baa ka sii badiyeen. Almuqtasimiin maxaa laga wadaa? Tafsiirka koowaad wuxuu leeyahay cala almuqtasimiin Waa kuwa dhaartay oo ku dhaartay beeninta rususha iyo khilaafkooda. Almuqtasimiin waa aladiina yaxlifuuna calaa takdiibi alrusuli wa mukhaalafatihim. Aayaadka arrintaa tusinaya, qowmu Saalix qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitanahu wa ahlahu. Waxay yidhahaan waa miraynaa asaga iyo ahalkiisa, hameen madow baan dilaynaa. Taqaasamuu billaahi, waa dhaarteen. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcahu allaahu man yamuutu awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaalin aqsamtum ahaa'ulaa'i aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allahu biraxma. Marka fakaannahum kaanuu laa yakdibuuna bishayin ilaa aqsamuu calayhi. Hadday wax beeniyaan waa dhaaranayeen. Fasumuu muqtasimiin, waxaa lagu magacaabay muqtasimiin, kuwa dhaarta. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa almuqtasimiin alyahuud waannasaara. Oo maxaa muqtasimiin loo yidhi oo loogu sifeeyey? Muqtasimuuna liannahum iqtasamuu kutubahum faaamanuu bibacdiha wa kafaruu bibacdiha. Qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa beeniyeen. Waxaa tusinaya afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin. Kaasna waa qowlka labaad. Almuqtasimiin waxaa laga wadaa alyahuud waannasaara oo kutubtoodii qaybna rumeeyey, qaybna beeniyey. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay almuqtasimiin waa jamaaca min kufaari Makka iqtasamuu alqur'aana biaqwaalihim alkaadiba. Waa jamaaco ka mida gaaladii Quraysheed oo qur-aanka qaybsaday hadal been ah. Faqaala bacduhum huwa shicrun, qaar waxay yidhahan qur-aanku waa shicir, waa gabay. Wa qaala bacduhum huwa sixrun, qaarna waxay leeyihin maya, waa falaanful. Qaala bacduhum kahaana, kitaab gablow. Qaala bacduhum asaadiiru alawaliin, baanihii hore. Qaala bacduhum ikhtalaqahu Muxamadun sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed baa samaystay. Qowlkaasna aayaad baa tusinaya: wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila ma tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliila ma tadakaruun. Faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ila ikhtilaaq. Waida qiila lahum maada anzla rabukum qaluu asaadiiru alawaliin wa qaluu asaadiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukrata wa asiilan. Qariinada laakiin tusinaysa qowlka saddexaad ayuu rajaxay sheikhan oo Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiiti. Wuxuu leeyahy inkastoo qowlka labaad asna uusan diidayn, laakiin wuxuu leeyahay qowlka saddexaad oo ah kufaaru Maka oo qur-aanka qaybo qaybo ka dhigay, shicir iyo sixir iyo kahaano iyo asaadiir alawaliin. Laakiin aqwaasha kale laftigoodu isma diidi karaan oo qur-aan baa ku yimid. Marka waxaa laga yaabaa dhowr wej in lagu fasiro arrinkaas. Kamaa anzalnaa, sidaan u soo dejinnay oo kale ayaan qur-aanka kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, cala almuqtasimiina, kuwa qur-aanka maaragtay qaybqaybiyey, aladiina jacaluu lqur'aana, kuwaasoo qur-aankii ka dhigay cidiina, cudwi cudwi, xumin xumin. Cidiin waa cudwi, qayb kan sixir, kahaano, saasa ka dhigay. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin waa midda uu ku rajaxay oo leeyahay almuqtasimiin waxaa laga wadaa aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, gabollo iyo qaybay ka dhigeen, xumin xumin, sixir, kahaano, asaadiir alawaliin. Fawa rabbika, rabbigaagan ku dhaartaye, lanas'alannahum, waan su'aalaynaa, ajmaciina, dhammaantood, camaa wixii baa la su'aalayaa kaanuu yacmaluun, Ay samayn jireen adduunyada oo ay maaragtay camalkoodii ahaay waa la weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa towxiidkii ay diideen. Qur-aanka meelo qaarkoodna fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaanun baa ku arkaysa. Meelaha qaarkoodna waxbaa la weydiinayaa. Su-aashaas marka la weydiinaya maxay tahay? Ibnu Cabaas iyo ardadiisa qaybo ka mida, Cikrima iyo, waxay ku fasireen qiyaamadu waxay leedahay mawaadin ama boosas kala duwan, meelana waxbaa lagu weydiinayaa, meelana waxba lama weydiinayo. Qaar waxay yidhaahdeen may su-aasha la weydiinayo su'aalu isticlaam iyo istikhbaar ma ahan, su'aal taqriic iyo tawbiikh ah la weydiinayo. Alam ya'tikum nadiir oo kale waa su'aal tawbiikh ah, soo idima imaan, laakiin maxaa saas u samayseen, maxaa kan u yeesheen, maxaa la rumay weyseen? Su-aasha noocaasa lama weydiinanaya. Waxaa la weydiinayaa su'aal ayaga lagu dhaga hadlayo oo tawbiikh iyo eedayn iyo canaan ah. Fawarabbika baan ku dhaartay Nebi Maxamedow, lanas'alannahum, dadka waa su'aalaynaa iyo gaalada, ajmaciina dhammaantood, camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen. Qaaluu can laa ilaaha ila Allah buu tafsiir ka dhigay sheikhaan. Fasdac, caddee oo dilaaci oo la jahar, bimaa tu'maru, waxa lagu farayo Nebi Maxamedow, waxa lagu farayo oo balaaqa ah la jahar oo dadka maaragtay u caddee. Wa acrid can almushrikiin, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyana ka jeeso, hadalladooda iyo warkooda ha fiirin. Waxa ay doonayaan oo aayaadka Ilaahay inay kaa jeediyaan ama aad qarisid, waxba kuwaas ha fiirin. Ilaahay baa kaa kaafinaya kaana xifdinaya. Waxay la mid tahay yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallahu yacsimuka min annaas. Fasdac, dilaaci oo caddee, bimaa tu'maru, waxa lagu farayo dadka maaragtay u caddee xaqa oo u dilaaci. Wa acrid can ilmushrikiin, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyana ka jeeso. Innaa kafaynaaka, annagaa kaa kaafinaynaa, almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesaya annagaa kaa kaafinayna, oo kuwaas waa la xaaqi doonaa. Mustahzi'iintu waa aladiina yajcaluuna maca Allah, dadka Ilaahay maciisa yeelaya ilaahan aakhara, macbuud kale bay ku daba wadaan. Kuwaas waa lagaa kaafinayaa. Fasawfa yaclamuun, mar dambe ayay ogaan doonaan waxaas ay sameeyeen oo ah Ilaahay cibaadadiisii inay wax la wadaajiyeen, ayagaa ogaan doona. Fasayakfiikahum ullah wa huwa asamiicu alcaliim. Innaa kafaynaaka, annagaa kaa kaafinayna Nebi Maxamedow, almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesaya. Almustahzi'uun dad badanaa nebiga maaragtay aada u dhibi jiray. Hebel iyo hebel marka Qur-aanku ma sheegin, macnana maaragtay lagama rabo hebel iyo hebel, laakiin had iyo jeer waa imaan karaan. Magacooda waxaa ka filan almustahzi'iin, sifadaas in la sheego, maxaa yeele kuwaa jiray, kuwa kalaa imaan doona oo weligood maaragtay dacwada sidaasoo kale ugu jeesteesaya. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, waa soo marnay rususha kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii dhexe intaba waa lagu jeesjeesay. Aladiina yajcaluuna maca Allah, kuwaasoo Ilaahay maciisa yeelay ilaahan aakhara, waa macbuud kale ayay yeeleen oo cibaadadii u leexiyeen. Fasawfa yaclamuun, mar dambe ayay ogaan doonaan. Waa tahdiid aada u daran iyo waciid qofka Ilaahay maciisa macbuud kala yeelay, waana dembiga adduunyada ugu weyn, shirki billaah.
Oo hadduu qofku ku dhinto oo uusan ka toobad keenin aan la dhaafayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Akbaru dembi oo fi caalam laga galo shirkiga ugu weyn, Ilaahay oo cibaadadiisii wax lala wadaajiyo wax ka weyn ma jiraan dembi kasta. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaأtiyaka alyaqiin. Walaqad naclamu, alla wuxuu yidhi waxaan ognahay Nebi Maxamedow, annaka yadiiqu sadruka, laabtaada iyo xabadkaagu inay ciriiri noqonayaan, bimaa yaquuluuna, waxa ay ku leeyihiin gaaladu, hadallada, aflagaadada, cayda, waxaasoo dhan inay ku dhibayaan oo qalbigaagu ciriiri u gelayo waan ognahay. Fasabbix bixamdi rabbika, rabbigaaga mahdintiisa rabbi u tuko. Sabbix waxaa loo isticmaalaa mararka qaarkood salli, tuko. Waxaa tasbiixda loo isticmaalaa tansiih lilaahi subxaanahu wa tacaala camaa laa yaliiqu, waxaan Ilaahay u cuntamin, munaasab u ahayn, shirki iyo walad iyo zawjo, waxaasoo dhan Ilaahay in laga hufo waay, iyo andaad iyo wax lamida. Tasbiixda marka asalkeedu wuxuu yahay luqada carabiga alibcaad can isuu, xumaanta in laga fogeeyo. Curfiga sharcigana waa tansiihu llaahi caza wajalla can kuli maa laa yaliiqu bijalaalihi wa kamaalihi, Ilaahay kaamilnimadiisa iyo jalaalkiisa waxaan munaasab u ahayn. Marka nazah wey, rabbigaaga nazah wax aan u cuntamin kamaalkiisa iyo weyninkiisa. Fasabbix bixamdi rabbika, rabbigaaga adoo ku mahdinaya alla nazah oo xumaan oo dhan ka huf, nuqsaan oo dhan, kamaal oo dhanna Ilaahay ku sifee. Wa kun min asaajidiin, waxaad noqotaa dadka sujuudaya qof ka mida. Kun min asaajidiin waa laba arrimood marka, sabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Qur-aankana aad bay ugu soo laalaabatay labadaas shay. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban, fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha, fasbir ina wacd allaahi xaqu wastakfir lidanbika wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Way ku badan taha qur-aanka, soo noqnoqotay. Wacbud rabbaka, markaad Ilaahay nasahdid oo aad sujuudid, wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud. Cibaadadu marka salaadii iyo kulli waa ka ballaaran tahay. Cibaadadaa guda weyn oo salaad iyo soom iyo zako iyo xaj iyo adkaar iyo wax badanaa soo gelaya. Wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaa goormee la caabudaya? Ilaa ay kaaga timaado yaqiinta oo mowdka ah. Intaasaa wadaysa xataa ataana alyaqiin. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin waxay daliil u tahay qofka muslimka ah cibaadada marna inaysan ka dhacayn intuuba maaragtay maskax leeyahay, inaan cibaadadu aysan ka joogsanayn oo aan laga qaadayn takliifkaas. Dadaa waxay leeyihiin hebel maaragtay waa waxbaa laga qaaday, salaadda ma tukan intaasoo sano ama meel kale ku tukadaa. Dadku meesha ay ku tukadaan oo qofku joogo meeshaasa la rabaa jamaacada inuu ku oogo oo masaajidka dadka kula tukado. Hadduu macduur yahana hadda gurigiisu ku tukanayo, laakiin cibaadadaa laga qaaday qofkan ma jirto. Nabiyullaahi Maxamed ilaa uu ka dhintay cibaadadu waday, waxaana la yidhi liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Cid kale marka cibaado laga daynayo ma jirto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu naxli waa makiya. Suuratu naxli Aayaadkeedana waxaan malaynaya 128 aayadood. Mowduuceedu waa suuradihii makiga wixii ay ka hadli jireen bay ka hadlaysaa. Waa towxiidka Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxyiga iyo risaalada iyo bachiga iyo nushuurka. Suuraddaas magaceeda Naxli baa lagu tilmaamay. Waa waxaa rabuka ilaa naxli, waa shinnida oo mucjizo la yaab leh ah, aan ugu tegi doono aayaadka ka hadli doona magacaas. Marka halkaasu ka socdaa. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ataa waxaa yimid amrullaah, alla amarkiisi baa yimid. Qiyaamadii baa dhowaatay, wakhtigii qiyaamadu dhacayeen ayaa dhowaatay. Waxaa laga cabiray maadi, ataa amrullahi waa yimidba, ee haddana qiyaama weli ma dhicin. Waxaa looga cabiray taxqiiqeeda maaragtay inay dhacayso baa xaqiiqa ah oo shaki kuma jiro. Wax kastoo marka imaan doona Ilaahay wuxuu aayado badan ka cabiray wax maadiyoo tegey, waana wax soo socda. Waxaa la mida wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaat, weli suurka lama afuufin. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wa wudica alkitaabu wa jii'a binnabiyiina. Waxaas xaqiiqa waa imaanayaan. Ilaahay wixii uu ballan qaaday waa imaanayaan. Wa wufiyat kulu nafsin maa camilat. Marka xaqiiqa waa dhacayaan. Ataa waxaa yimid amrullah, alla amarkiisi baa yimid, yani waa imaan doonaa amarkii allo, qiyaamadii baa dhowaatay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Iqtaraba linnaasi, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, aayadahaasa tilmaamay. Falaa tastacjiluuhu, Ilaahay cadaabkiisa ha degdegsanina, asagaaba imaan doona, maxaa uga hormaraysiin? Waaba soo socdaa, saa dhici doona. Marka inuu qofku Ilaahay cadaabka ka magan galay ahaade, inuu degdegsado yidhaahdo hala ii keeno, sidaan aayado badan ku soo marnay ama ay noo imaan doonaan. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum alcadaab wala ya'tiyanahum baktatan wahum laa yashcuruun. Isagaaba iska imaan doonaba, maxaa u degdegsanaysaa? Balaayo looma yeerto. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu, amarkii Allah yimideh ha degdegsanina, cadaabka aa leedihiin ha naloo keeno. In kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min aلsamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daaficun. Wayba iska imaanaysaa, isagaaba imaan doona, maxaa uga hormaraysiin marka? Falaa tastacjiluuhu, waxba ha degdegsanina cadaabkaas. Falaa tastacjiluuhu, waxaa kaloo damiirkaas loo celiyey Allah, waana iska laazimayaan labadoodu. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Subxaanahu, Ilaahay baa ceebla, xumaan oo dhan ka nasahan, kamaal oo dhan iyo cadamo asagaa iska leh. Wa tacaala waa ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxaa Ilaahay ay la wadaajinayaan oo asnaam iyo andaad iyo alaab iyo hadday rabaan dad iyo jinni iyo insi, Ilaahay arrintaas waa ka sarreeyaa. Taqadasa culuwan kabiiran. Kuwaan marka saacadda beeniyey baa waxaa la leeyahay subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ayagoo saacaddii beeniyey oo Ilaahay rusushiisii beeniyey bay haddana shirki ku dareen. Marka Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay kana sarreeyaa waxa ay la wadaajinayaan cibaadadiisa. Yunazilu lmalaa'ikata ama yunzilu, laba qiro. Yunazilu lmalaa'ikata, malaa'igtu Alla soo dejiyaa, biruuxi, waxyi buu la soo dejiyaa, min amrihi, Amarkiisa wax ka mida. Calaa man buu ku soo dejiyaa qof yashaau uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Waxyiga lagu soo dejiyana waxaa lagu amray an andiruu diga annahu laa ilaaha macbuud xaqa inuusan jirin ilaa ana, aniga moogiye, fattaquuna iga cabsada. Malaa'igta waxay la soo degaan waxyiga. Alruux waxaa loo isticmaalaa waxyiga in badan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ruux marka waxaa waxyiga loogu sheegayaa ruuxdu jirkaa ku noolaada oo ku dhaqdhaqaaqa oo ay u tahay xayaato. Waxyiguna wuxuu nolol u yahay dadka muuminiinta, qulubtooda baa ku noolaanaysa oo baadida iyo jahliga iyo dalaalka bay uga badbaadayaan. Yunazilu lmalaa'ikata, malaa'igtu Alla soo dejiyaa, biruuxi waxyi buu la soo dejiyaa ay ku noolaadaan qulubtooda, min amrihi amarkiisa iyo Alla doonistiisa iyo amarkiisa. Calaa man yashaau qofkuu doononu ku soo dejiyaa, min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Malaa'igta hadda Jibriil oo kale waa waxyiga u badnaay. Nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. An andiruu waxaa la amray diga ali rusushii annahu laa ilaaha ilaa ana, macbuud xaqa inuusan jirin aniga moogiya, fattaquuni cuquubadaydana ka cabsada. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala camaa yushrikuun. Waxaa Ilaahay nooga warramayaa abuuritaanka uu abuuray cirka iyo dhulka oo ah caalamkii sare cirku, dhulkana uu yahay caalamkii hoose. Makhluuqaadka uu ku dhex abuuray waxaasoo dhan waa qudra rabbaaniya baana la tusinayaa. Khalaqa asamaawaati, samaawaadku Alla abuuray toddobada ah, waalarda dhulalkana waa abuuray ayadana, wa min alardi milahunna, toddoba ardowo. Bilxaqi wuxuu ku abuuray Alle cadaalad iyo cibaado, asaga in loo cibaadaysto. Tacaalaa camaa yushrikuun, Ilaahay waa ka sarreeyaa waxa ay la wadaajinayaan, maadaama samaawaadkii iyo ardooyinkii u abuuray. Abuuritaankaas Ilaahay wuxuu ku mutaystay cibaado. In badanna Qur-aanka oo ku soo laalaabatay Ilaahay intuu sheego samada abuuritaankeeda iyo ardada in laga daba mariyo cibaadada Alle. Hadda khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaalaa camaa yushrikuun baa la yidhi. Xaqaas marka la leeyahay waa cibaadadii. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, wax kale looma abuurin. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun am jacaluu lilaahi shurakaa'a khalaquu ka khalqihi fatashaabaha alkhalqu calayhim qul illaahu khaaliqu kuli shayin wa huwa alwaaxidu alqahaar. Oo soo marnay. Hada khalqu llaahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Ma jirto waxay abuureen. Am khalaquu alsamaawaati walard am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun waladiina yadcuuna min duuni illahi laa yakhluquuna shayئa wahum yukhlaquun amwaatu gayru axyaa. Abuuritaanka marka Ilaahay uu abuurayo samaawaadka iyo ardada uu xaqa ku abuuray iyo cibaadada. Tacaalaa camaa yushrikuun, Alla waa ka sarreeyaa waxa ay la wadaajinayaan. Khalaqa alinsaana, wuxuu kaloo Alla abuuray bini aadanka, min nudfatin, mani liidata ayuu ka abuuray. Fa idaa huwa bini aadanka markii la abuuray khasiimun waa mid murmaya, mubiinun murankiisana uu cad yahay. Mubiin Bini aadamka hadda la abuuro manidaas xaqiirka laga abuuray, min nudfatin amshaajin min maa'in mahiin baa laga abuuray. Haddana markii laga dhigay qof sinan oo caqli leh ayuu khaaliqii abuuray ku kufriyey oo beeniyey oo la murmaya oo leeyahay yaa isoo noolaynaya oo yaa ku abuuray markii hore. Maxaa ahayd? Khalaqa alinsaana, samadii ardadii baa laga soo tegey. Bini aadamka Allah wuxuu ka abuuray min nudfatin mani, faidaa huwa khasiimun mubiin. Markii la abuuray waa mid murmaya, murankiisana uu cad yahay, oo khaaliqii abuuray ayuu maaragtay la murmaya oo leeyahay man yuxyiiha, yaa abuuraya soo noolaynaya. Awalam yara alinsaana anaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Walancaama, nicmooleydiina alla waa abuuray, geel iyo loodii iyo arigii. Lakum waxaa leedihiin fiihaa nicmooleyda dif'un, dugsi iyo diirsimaad aad ayaga maaragtay wixii laga sameeyey oo dhogortoodii iyo maaragtay suufkoodii iyo timahoodii waxaad labisataan oo dhar ah ka dhigataan ama aad firaashataan. Walancaama khalaqahaa, nicmooleydiina alla waa idiin abuuray. Waa soo maray nicmooleyda iyadoo mufasala, sideed nooc, hamaaniyata aswaajin, sideed nooc, min ada'ni ithnain wa min almaczi ithnain, ariga oo laba nooca, ari cad iyo ido, geel iyo lo, aan soo maray suurat alancaam. Nicmooleydaasna alla waa idiin abuuray oo masaalix fara badan iyo manaafic aad maaragtay ku leedihiin. Caanahooda cabaysiin, hilibkooda maaragtay cunaysiin, dhogortoodii ibaa ka samaysanaysiin firaashyo iyo labis. Waxaad caanahoodiia cabaysiin, subagaa ka samaysanaysiin, ayagii hilibkoodiia cunaysiin, gaadiidaa ka dhiganaysiin, afuushiin, lama koobi karo. Fiiha waxaa ku leedihiin, lakum waxaa leedihiin fiiha nicmooleyda dif'un, waxaa ku leedihiin dugsi iyo diirimaad oo wixii ayada laga sameeyey baad gashanaysaan, wa manaaficu iyo waxtar oo caano iyo subag iyo hilib iyo dhogor iyo kulli fuulitaan. Wa minhaa ta'kuluun, nicmooleydaasaaad cunaysaan hilibkeeda. Walakum waxaa leedihiin fiiha nicmooleyda jamaalun, qurux baa ku leedihiin, oo markii xooluhu si fiican ay maaragtay isku raacaan oo ay maaragtay soo dhargaan, mandar fiicana ka soo baxay. Marka halkaa marayaan aad bay maaragtay u qurxoon yihiin. Qofka xoololeyda ah aad buu maaragtay tasuru naadiriin, dadka fiirinaya aad bay ugu riyaaqaya. Walakum waxaa leedihiin fiiha nicmooleyda jamaalun, qurux, xiina turiixuuna, markii aad soo caraabinaysaan, wa xiina tasraxuuna, iyo markaa subaxdii foofinaysaan. Labadaba jamaal baa idinku sugan. Xoolaha saas isku raacay oo wada socda, mandarka aad baa maaragtay loogu riyaaqay. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna, waa markaad soo celinaysaan galabtii oo soo caraabinaysaan, ayagoo maaragtay aad u cayilay oo calooshoodu buuxdo oo candhadoodii maaragtay ay buuxdo. Wa xiina tasraxuuna, iyo markaa foofinaysaan subaxdii, jamaal baa idinku sugan. Wa taxmilu ahqaalakum, nicmooleydaas taxmilu waxay qaadaa ahqaalakum, culaysyaalkiina, ilaa baladin, beled bay u qaadaa, lam takuunuu aydan ahaynina baaliqiihi kuwa gaari lahaay ilaa bishiqi alanfusi, nafta oo aad dhibtaan maogii. Waxa neefka geela uu qaado adiga haddii dusha laguu saaro ma qaadi kartid. Waxaa laga yaaba xataa nuskood inaadan qaadi karin. 2 kiintaal markii midba dhinac laga saaro, aduu hal kiintaal imisaa qaadi kartaa? Waxaa laga yaabaa masaafo yar inaad 50 kiilo iyo wax lamida qaadid oo xamaali, laakiin ilaa imisaa ka baxaysaa?
Intaasoo cabaar. Wa taxmilu ahqaalakum, nicmooleydiias waxay qaadaa waxyaalaha idinka culayska idinkugu ah oo ka caajisaysaan, ilaa baladin beled bay u qaadayaan, lam takuunuu aydan ahaynina baaliqiihi kuwa gaari lahaa, gaarsii lahaay, oo xaj iyo cumro iyo duulaan iyo tijaaro iyo wixii la mid ah, ilaa bishiqi alanfusi, nafta ood dhibtaan moogiye. Suuratu almu'minuun ama qad aflax waxaan ugu tegi doonaa: waina lakum fi lancaami lacibratan nusqiikum mima fii butuuniha walakum fiiha manaaficu kaiiraة wa minha taأkuluun wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Waa safiinatu saxraa geelu. Ina rabbakum, rabbigiinu, la ra'uufun, waa la idiin turid badan, raxiimun, idin naxariisanaya. Waxaasuu idiin sahlay oo idiin sakhiray nicmooleyda ah oo cunid iyo cabitaan iyo gaadiid baad u adeegsanaysaan. Ina rabbakum, rabbigiinu, la ra'uufun, waa la turitaan badan, raxiimun, idiin naxariisanaya. Wallahu aclam.